Ree Cabdille ya qolyo nala joogay oo jabhadda ahaa oo reer Dhagax Buur oo reer Abtiga ana wuu kiciyo, wuxuu yidhi kursigaynu ilaalinaynaa oo sakaraatulmowdka haddii maaday meesha yimaado isagoo baakilal ka imanaya kursiga inoo ilaaliya oo reer Isaaqa reer Cabdillahina nacabe. Dee reer Isaaq iyo reer Cabdillah goorma isnaceen? Tol bay ahaayeen. Ya goorma isnaceen? Wiil yar oo axmaare canjeeradeed ku soo koray oo siyaasad baan galahayaa yidhi, oo cudur qaba, oo ciil sokeeya qaba, oo cudur reer Isaa qaba, oo ku reer Cabdilla qaba, oo ku ogaada qaba, kala qayban karaa? Maya. Wuxuu aaminsan yahay ogaadeen inuu minority ku yahay gobolka. Qolyahan reer Isaaqa reer Abtiga iyaga waxaa lagu dagaalgeliyey reebel baa nacab oo reer Cabdilla Cabdi Iley baa ina layn jiray. Waa sheekada laga dhaadhiciyey, inkasta oo aan ogahay oo dadka waxgaradku uu ogyahay xaqiiqada dhabta ah iyo dadka in la wada laynayay. Kuwa la taagan miidiyaho annaga keliya nala dilahaya ilahana waan arkay 270 qof oo hal qoys ka soo jeeda oo wadhay la dilay, maanguur baa lagu hayaa. Waa jilib reer Cabdillah ogow. Iyagoo ee sheeganay miyaad artay? Maya. Keligana nala laynaya iyagoo le miyaad artay? Maya. Reer Cabdillah yihiin reer Calisu iyagoo ka sheeganay miyaad artay? Maya. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye marka hadalkaygaasoo dhan uga soo socday 7 sano oo hebel baa sida yeeli jiray. Waxaan arkaya isagoo meelaha wareegeysanaya, isagoo sidii naag la soo guursaday aad moodayso oo Gaarisa ninkaa gafka u gelinayaan arkay. Waxaan dhaqan ogaadeen ba ahayn, waan ku aqaanay axmaara naaga ah oo baarala isagoo shafka saara oo shafka ay saa ugu luxahayaan waan arkay. Qays isagoo shafka saarahaya oo sujuudaya shaab madaxa lahoo aad moodo dadkii abaartii dabardheer dhintayna waan arkay. Haddana wuxuu ku daray, laakiin waxaan la yaabay anugu oy geli waayey Nadiif ninka la yidhahda Cawlyahan. Maamaama waxay ahayd nin dheer oo cas haddaad aragto doqon u malay, hadduu madax dhuu yar yahayna ugu dhaaro maba madax yaraa Nadiif, laakiin dhaqan ogaadeen ma laha. War marka Nadiifoo kaaga afka lagu gelinaya ina Cagjar afka kuu gelinayo, manaagaad soo guursatay buu ahaa isagu same qof dumar aha ma jacayl iyo waxaanu jilaynaa, jacayl baan jilaynaadii dumarku ay dhihi jireenba. Muxuu yahay waxaanu? Dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan ogaadeenna maaha. Wax iga jawaab weli maayo. Cawliyaan baanu diray, Nadiif baanu diray, wax iga soo jawaab maayo. Ina Cagjar isagu wuxuu yahay waan aqaanaa, because waa qof jiran, waa qof buka, waa qof caafimaad u baahan, waa qof cudad u dheer tahay, waa qof cudur Ilaahay geliyey. Taana lama saari kara dee. Ya bal su-aasha yaa ka jawaabi karaa? Ma colaad ka dhexaysaa jirta Ogaadeen dhexdiisa? Maya. Ogaadeen hal baan dhihi, Ogaadeen hal baan dhihi, ina Cagjarna hal baan dhihi. Ina Cagjarow, 500 oo sano adiga iska dhaaf, aabbaha awowga meytidaa awowgaagii shanaad oo noolayn, 10aad oo noolayn yuu Ogaadeen mid ahaa, Maxamed Subeerna mid ahaa. Adiguna ma kala qaybin kartid. Markhaati beenaan inaad u furtay dantiisiina kuu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday, adugu waxaa tahayna waa lagu ogaaday, waana waxba kama bedeli kartid. Waxaan arkahayey isaga oo hada hadlahayo oo leh qof bini aadam oo xidhan ma jiro. Haddana waxaan maqli jiray mawmuul baa ilasho dhowaa. Isla hadalkaa hadalkii ku xigay wuxuu leeyahay odayaal intuu soo shiriyey maalinkii ku xigay wuxuu leeyahay idinkuma maxkamad baa tiin markaad ka hadlaysaan qofka xidhan? Waa qof dhakhtar u baahan. Hadduu tol leeyahay oo ina Cagjar tol leeyahay iyo dad uu ka dhashay hadduu leeyahay, dhakhtar baa la geyn lahaa, minakobiyada la gelin lahaa. Laakiin Etoobiya waxaaba na batayba maalin walba mid waalan oo dhakhtar u baahan oo minakobiya ku jira inay noo keento oo waalan oo fulay ah oo tuka ah oo yal ah. Uqubada aanu qabno badana, Ilaahay uu dembigan kaa gallay weyna. Ya cuqubada aanu qabno weynaa, tolo maxaa nalaga jarahayaa? Diinta haddii la yidhahdana xaggaasay ka shogo dadka qur-aanka iyo cilmiga loo doonan jiray diinta islaamkaan ahayn. Akhlaaq iyo dhaqan haddii la yidhahdana dadka Soomaalida ugu roon baan nahay. Tolo maxaa nalaga jarahayaa? Ya Mid yidhaahda ma lisma dhimanin iyo mid yidhaahda ma maxkamad baa tihiin, maxaa idinka dagay siyaasiyiinta oo bo'osito 8 sano. Dadka bini aadamka ah marka uu waxbaan xukumahayaa leeyahay, wuxuu ka hadlaa past, present iyo future. Waxa uu soo qabtay pastigii, hadda waxa uu qabanaya gacanta kula jiro iyo waxa u qorshaysan inuu qabto, saddexdaa midna kama hadlahayo, because waxba ma yaallo. Reebel colaadeed buu meesha u yimid, meeshaba inuu reebel la dagaalamuu yimid. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya war dhibaatadana haysata, war qof waa ninba maalin buu waryaa, war qofba maalin buu guboobaa. Gudnimadu waxaa weeye farahaaga ood ku doorataa ugu daran. War dadkiinan ogaadeenko, hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay. Odayaasha wadagarhka waaweyne, ninkaas intuu soo shiriyey meesha, xogta aan hayo, qoyskii 7da sano uu la dagaalamahayey ee meegga u qaadanhayey ee uu xidhxidhahayey ee wiilashooda xidhxidhahayey ee waasyadooda caayahayey ee sultaamadooda caayahayey, hal jiri waan ogaadeen ahayn oo reer Cabdille la yidhaahdo, oo isaga uu leeyahay Cabdi Iley baa ka dhashay. Haddii Cabdi Iley haddii la yidhahdaa dhaqan ree wali reer Dhagax Buur, weligii cari reer Cabdille ma arag. Adiga iyo isaguna Dhagax Buur baad ka soo jeedaan. Dhibaatada ogaadeenna labadaa un bay ka timid, hadda labadiina bay ka timid. Qof binaadam wadda firi kara ma jiro. Qabdaare raggii ka soo baxay xukumi jiray Khadar Macallin iyo waxay dhibka u geysteen miyaynu aragnay? Maya. Dad ay wax yeeleen miyaynu aragnay? Maya. Qoraxay waxaa ka soo baxay ina Daa'uud, ina Dulaan Raflaa ka soo baxay, wuxuu wax yeelay dad miyaynu aragnay? Maya. Lugbuur baa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Daa'uud, Daa'uud maya, Wareer buu ka soo baxay. Intaasoo nin baa ka soo baxday Qoraxay. Dad ay wax yeeleen miyaynu aragnay? Maya. Ogaadeenay kala qaybiyeen miyaynu aragnay? Maya. Cudur Ogaadeen dhexdiisa miyaynu ku aragnay? Maya. Caqliga Ilaahay baa bixiya, garashadana Ilaahay. Ogaadeenoo hal baan idin dhihi, hal baan idin dhihi. Qofka buka wuu tegahayaa, cudurkan isagaa la tegi doonaa, meesha ay geysaan waynu arki doonaa. Ina Ilay axmaaradiisiiba iska dhex galae. Adduunka nin ka fulaysan ina Cagjar oo yal haddaad tidhaahdana wuu lali ma jiro. Saaka nin noolaan kara saaka haddii meesha uu ciidanka isku ilaalinhayo haddii uu ka tagana hebel waa bakti ma maqashay. Adduunka waxaa kugu xun qof meyd ah oon waxna kala goyn karin oo cudur qaba. Dagaankii baa hubka la iskala soo gelaya oo magaalada Jigjiga hubka lagu kala gadanaya oon xogtaan hayaa lagu kala gadanaya. Hubka Hargeysa laga keeno, wallahi beer iskama kaali. Waad artay dawcawale baa lagu yahay hal qoys oo ka soo idoora oo ka yimid bahashii baa dhulka yaa lagu laynhayaa, yaa dadkii yaa maalin walba ciidankiisi lagu laynhayaa oo uu ku dhici leeyahay. War haddee dadkii kale way iska celiyeen Ogaadeenow, ina Cagjar dadkii kale way iska celiyeen, kumana dhiiran karo. Oo waa fulayga aad aragteen, idinku baad dhiigga faraha u gelisaan oo si fiican u tiimbisaan oo isagana iska celisaan. Siyaasiyiinta kuwaasaan ka soo qaadaya. Ina Cagjar waxba kama bedeli kartid, kumayaal sano la ogaaday waa soo jiray oo war example isagaan idinka soo qaatay. Siyaasiyiinta kale ku soo hadhay, Xasan Sheekh Soomaali buu kala qaybiyey, haddana Hawiyuu kala qaybiyey. Hawiyaa kala fadhiya, Abgaal baa kala fadhida. Abgaal iyo Hawiya boqolaal sanay soo noolaayeen, isagun baana tegi. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed naf leeyahay oo wax nafle uu yahay, isagu inuu tegi doono. Laakiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeedna waynu isla ogeyn Muuse Bixi iyo arrintiisii. Cirana hadda waynu ognahay qolyaha reer Waqooyi waa cadiifi oo iyagu qolyahan ina Cagjar iyo gruubkiisa iyo qoladan Hawiyay la mid yihiin. Danina waa isku gruub, intaa israaci. Haddaan hadee sheega ninka ugu roonay hadda qabiilkiisa aan kala dilin ee qabiilkiisa colaa dhex dhigin, haddaan idiin sheego waxaad dhahaysaan waa qabyaaladaynaysaan. Laba nin baan hayaa, Firdhiyo ninka la yidhaahdiya iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe siyaasad Jubbaland inuu rag u hoos fadhiista aan u dhalanin gobolka wuu diiday. Xasan Sheekhna saasay isku hayaan, laakiin Ogaadeen ma kala qaybinin dee. Ogaadeen waa fartaa nin lasoo diro shilme lasoo siiyey mooyaane, Ogaadeen ma kala qaybinin. Hal qabiilka Ogaadeen baana wada difaacaya. Kuwa xidhxidhan ee magaalada Jigjiga maxaabiista ku ah, kuwa u xiga annaga ah, fikirka ay wateenna kuma raacsanin. Ya annagaa dad u xigna, fikirka ay wadeena Jubbaland inuu Xasan Sheekh burburiye ana kuma raacsanin anugu shaksiyan. Ya Axmed Madow Ogaadeen ma kala qaybinin. Kuwa meelaha ka dhadhawaaqahaya oo ka hadlahaya baan arkahaya oo leh Ilyaas Bedel iyo dhinac Alidheeri iyo odaygii kale ee Rewaskooshin ka hadlahayo oo le niman baa maxaabiisa.
Iyaga oo siyaasadda ku fashilmay oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Shakuul ee Makaahil aan arkayo oo Nairobi shir ku qabtay. Inaadeerow Shakuulow, ninka la yidhaahdow, Jubbaland intaan ogaabaad meegga u qaadanaysay. Ilyaas iyo Ina Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo waxba annagaa kaa xigna oo reer Cabdilala ah, weliba reer qoysoo sana la siyaa in ayna Jubbaland iyo Ogaadeen wax u geysaninna Ogaadeen bay meesha ugu xidhan yihiin, oo weliba reer Cabdillaha aad sheegaysa ugu xidhan yihiin oo odayaashoodii baa meesha geystay. Anaa kuu sheegaya runtee, iyagaa geystay oo iyagaa kula socda. Haddii aan lagula soconin oo waxgaradka Ogaadeen Jubbaland ninka burburinaya in intaa hawshu dhammaanaysa lahayo, haddii ayna iyagu keenin ma ayna dhacdeen. Ina Cali Dheere iyo Ilyaas Bedel iyo odaygii reer Waaskooshin waa niman reer Cabdillaah. Axmed Madoobana waa nin reer Cabdillaah. Ogaadeenna isagaa kursigan kada ku matalayo Jubbaland hadda jooga. Dee ninka reer Cabdillah hadduu Jubbaland burburinaya, anigu xaq waxaa la igu leeyahay inaan qabto oon anugu qabto anuu reer Cabdillaah. Haddii ayna nimankaas ku raacsanayna, nimanka aad sheegayso xabsiga wax alla waxay qabaanna ma jiro, gurikooday joogaan, siyaasadantoodu intay dhammaanaysayna meesha joogaan, inaadeerkood bayna u joogaan, colaadna uma joogaan, xumaanna uma joogaan. Haddaad adu kursiga inaad ku Jubbaland adoo intaa meegga u qaadanayaan ku arkaya aad qiil ka dhiganayso Jubbaland, Axmed Madoobe intuu joogo annaga oo reer Cabdilla ah, war wixii ka yimaada ee reerkanaga ka yimaada annagaa qabanayna, annagaana waajib Ogaada noogu leeyahay. Adiga reerkiinnu markuu Makaayil qabsado, kuwa reerkiinna la soo dira sidaa doonta ka yeel. Waxbaanu uga awrkacsanay inaadeer, aan kala xishoonnana, xidid baynu nahay. Shukuur Shakuulow, aynu kala xishoonno. Ilyaas Bedelna uma hiilinaysid, annagu nala dhashay, annagu inaadeerkana yahay, waxba kaama gelin. Taasaan ku leeyahay. Adigan gaadhsiiya Shakuul oo daaqadda uga tuura, oo gaadhsiiya kuwa shirka qabanhaya, oo gaadhsiiya kuwa bukayna Cagjaree ciilka sokeeye qaba, gaadhsiiya. Labada nin ee kale ee isleeyahay saaka reerkoodii mayna qaybinin oo daacad bay ku taagan yihin. Axmed Madoobe hadduu Jubbaland uu colaadu hayo, waa nin reer Warfaa ah inaadeer. Ilyaas Bedel umuuna xidhnaadeen iyo ina Cali Dheero oo iyo odada reer Ugaas Kooshin waa niman reer Cabdillaah, umayna xidhnaadeen haddii uu yacnaha uu iyaga colaadu qabo oo qabiil u qabo. Laakiin Jubbaland kula inuuna nina kula gorgortamin waa go'aan Ogaadeen ka yaalla, waa go'aan Ogaadeen leeyahay. Ogaadeen isagaa iskale Jubbaland, qof bini aadama oo wax laga weydiinaya Jubbalandna ma jiro. Qofkii Ogaadeena lasoo kaxaystana ama xabsi guri baanu ka dhigan ama annagaa u tashanayno ou nala dhashay, qof bini aadam oo la weydiinayana ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xamse, qof baa iisoo qoraya SSC iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse hadda hawshii waajibkii uu lahaa waa gutay, laakiin far baa ii godano hawsha uu qabtay ee SSC walaalkaa oo dhiban dhaxal macaana dan iyagu ay leeyihiin iyo Daarood oo bannaanka labadoodii maamul ka tahay baad ku mutaysateene haysta wixiina haystaan idin leeyahay reer Khaatumow. Anugu waxaan idin leeyahay inta ay maqan yihiin labadaasu waxa aad ka goosan kartaan. Xasan Sheekh baa anugu maamul dhisay, Xasan Sheekh baa dhisay maamul Daarood, aniga ima gelaysa, laakiin inta ay irmaan tahay maala. Xamsena xisbi buu arrintii fudinayaa, laakiin danta innagu aynu leenahay waxaa weeye inaynu hello. Laakiin waxay ku dhiiran waayeen kuwo ka horreeyey oo Daarood ah oo weliba hartisi ah oo Daarood ah oo Mareexaan ah oo madaxweyneyaal ah oo suur sheegay buu ku dhiiraday. Taana anugu abaalkeeda waa ugu hayaa. War ninku intuu leeyahay lama dhagro. Anuu siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa iyo maalin walba inuu Jubbaland ku duulo oo meeshuu ka soo jeeday uu ku fadhiya kursiga ya Jubbaland. Qaar baa wuxuu soo qoraya waa laydinka qabanayaa. Ninka naga qabanaya Jubbaland ha yimaado. Meeshan tadaas xal ma yaallo adeer macaane. Geeska Afrika awood iyo qori baa lagu joogaa, no doubt. Jubbaland ninka ku doodaya dhul aan lahayn ku doodaya noogu yimaado. Anugu intaasaan idin dhihi. Waxaana laga haystay Jubbaland ee Soomaaliya siyaasaddeedana bannaanka aan uga ahayna Etoobiya unbay ahayd. Dagaal dambe oo Etoobiya annaga aana dhex marana bannaankaasaanu ka nahay. Soomaali baanu u soo jeedsanay. War 100kii sane Etoobiya aanu ka hor jeednay bay Soomaali cadow lagu haysay oo waddanka uma dhalanin.
Iyo waa jaajuus iyo waddanka ma laha iyo ogaadeen sidan maaha. Calankii hadda shanta qaaradood, shanta xidigood ahaana waan ku jiraa oo dadka ugu muhiimsan baanu ahayn. SYL idin xoraysa meesha lagu soo aasayna Jigjigay ahayd. Nin bini aadama oon wax ka weydiinaynana ma jiro. Waraad baan idiin salaamaya Soomaaliya, waa salaamadii. Salaamu calaykum.